Bixi janay raxma Allah siiye, hadda xijaabtay oo marka rag uu la kaftamayay buu wuxuu yiri erey, wuxuu isticmaalay kiliya buluq aran doofar. Marka dee rag ilmaadeero iska wada kaftamaya, marka waxaa leeyahay, "War adeer, doofaarka wax noogu bedel." Markaasuu yiri aranjan. Halkaas ereygu ka soo baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaynu samaynaynaa waraysi gaar ah oo ku saabsan xaaladda Puntland, nidaamka doorashooyinka ee ku saabsan qof iyo cod iyo marxaladda lagu jiro. Sidoo kale arrinta abaaraha ayaynu ka hadli doonaa. Waxaa marti inoo ah oo aan ku faraxsannahay maanta inaan waraysigan gaarka ah ka qaadno Injineer Maxamed Cabdulaahi Shoortaaye oo ka mid ahaa musharaxiintii Puntland ee 2019 doorashada madaxtinimada galay, haatanna xubinka ururada siyaasadda ee Puntland. Injineer Shoortaaye, kusoo dhawow Daljir waraysigan gaarka ah. Marka hore waxaan rabnaa inaan ku bilowno Puntland. Waa og tahay xaalad abaara baa ka jirta, roobkiina waa daahay, waxaana laga baqsan yahay hadda in macluul marxalad ah loo gudbo. Arrintaas sidee kula tahay dadaalka dowladda oo madaxweynuhu ilaa 1 milyan uu yiri waa ku deeqnay, biyo dhaaminna hadda la bilaabay? Sideese dadku isu kaashan karaan marka la fiiriyo xaaladda abaarta? Marka arrintaasaan ku bilowno.
Zakariya, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya adiga iyo bahda Daljir, waana idin salaamaya. Waxaan kaloo halka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, reer Puntland salaan gaara ayaan u diraya. Xaqiiq weeye, xaalad runtii culays ah baanu wajahaynaa. Waxa aan u baahannahay oo keli ahna waxaa weeye deeqda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isagaa gacan weyn, isagaa deeqdiisu nagu filan tahay. Waxa aanu tabeenno deeq makhluuq uu naga haystay ama uu naga haysto hadeer uuna siin karana ma aha. Wax makhluuq gacan ku hayaana naguma filla iyo wax makhluuq gacantiisa ku jira. Khaaliqa ayaanu uga baahannahay. Ilaahay waxaan ummadayda Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u weydiinayaa Ilaahay inuu deeqdiisa na siiyo, Ilaahay inuu noo soo gurmado, cirka inuu Rabbi noo salaaxo subxaanahu wa tacaala oo uu noo godliyo. Isaga ayaa godlin kara. Roobkana isagaa xukuma oo maamula, deeqdiisay ka mid tahay iyo naxariistiisa iyo fadaa'ishiisa. Ilahay inuu nagu manaysto subxaanahu wa tacaala. Duruufaha adag baanu wajahaynaa. Dadkayga waxaan kula talin lahaa Rabbi in gacanta loo taago. Abaaruhu iskama yimaadaan, abaaruhu waxay ku yimaadaan iyo culaysyaduba hadday amni, dhaqaale, magaraysa, nusqaanta insaanka lagu imtixaamo bay ka mid yihiin. Waxay ku yimaadaan cisyaanka. Marka insaanka in lagu xasuusiyo inay gafayaan, inay jeesteen oo Alle ay dhabarka u jeediyeen, inay Rabbi u soo jeestaan subxaanahu wa tacaala oo gacanta ay u taagaan baan dadkayga xasuusinaya. Inaanuna iska joojinno oo aanu bataatanba hambreega u jiidno dunuubta iyo waxyaabaha aanu ku jirno oo keeni kara carada Rabbi baan dadkayga kula talinaya insha Allah. Ilahayna aanu barino, Rabbi aanu noqono subxaanahu wa tacaala. Dowladdana waxaan leeyahay dadka ha loo gurmado, mudnaan ha la siiyo. Waa wax waqti temporary oo kumeel gaara, waa laga gudbaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa ina ka saarayaa si degdega. Ina kama xanibi karaan waxyaaba badan oo shaqooyin oo aynu qabsan lahayn oo aynu ku hagaajin lahayn. Waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood waxyaabo badan oo ina ka khaldan oo xagga siyaasadda iyo maamulka iyo cadaaladda iyo nidaamka dawliga ina kaga khaldan in abaaruhuba ay keenaan baa suuragala. Marka kuwaana ha la hagaajiyo, hana loo gurmado abaaraha oo ha loo sameeyo weliba si joogto ah hay'ado waaba leenahay, hay'adaha ha la xoojiyo, ha la quweeyo insha Allahu tacaala.
Waad mahadsan tahay, mudane Shoortaaye. Waxaynu la soconaa Puntland waxaa laga bilaabay nidaamka ururada badan ee dadku ay toos codkooda u dhiibanayaan. Saddex degmaa lagu bilaabay: Eyl, Ufayn iyo Qardho. Labadii degmo oo kale waa ay isdoorteen, golayaashiina waa la fariisiyey, laakiin degmada Eyl oo gobolka Nugaal ka tirsan weli maaragtay laguma guuleysan in golihii deegaan ee soo baxay la fariisiyo. Ururka aad ka tirsan tahayna ama aad xubinta ka tahayna ururadii Eyl doorashadeeda galay buu qayb ka ahaa. Maxay tahay waxa aad nooga sheegi kartay waxa hortaagan in golihii deegaan ee soo baxay ee Eyl la fariisiyo oo ay isdoortaan?
Waa mahadsan tahay, Zakariya, waa su-aal qayima. Horta doorashooyinkii isdoorashadii dhacday qof iyo codka ahayd ee saddexda degmo tijaabada loogu qaatay, hordhacna ahayd, tijaabana waa ahayd, hordhacna waa ahayd labadaba, sababtoo qayb bay ka tahay doorashada ballaaran ee dhici doonta haddii Alla idmo degmooyinka idila. Guul bay ahayd. Waxyaabo badan oo guul ah bay noo muujisay. Waxay noo muujisay dadkaygu siduu u heelan yahay, Waxay noo muujisay dowladdu hadday daacad ka noqon karto oo, ma garanaysayay, sida wax u dhici karaan oo hagaagsan, waa haddii daacad laga noqon karo. Waxay noo muujisay sida aanu ilaa xad isugu fillaan karno oo, ma garanaysaa. Waxay noo muujisay natiijadii ka soo baxday kalsoonida shacabku sida ay tahay, iyadoo ay soo baxeen dad wada dhashay, kuwa isqaba, dad, ma garanaysayay, Soomaaliyeed oo not necessarily inay deegaanada Puntland aan ka soo jeedin haddii la doono asal, laakiin hadda degan oo dee muwaadiniin Soomaaliyeedna haddeer rabo noqday ama noqonayaba muwaadiniin reer Puntland again. Taa micnaheedu maaha inaan kala saarayo dadka Soomaaliyeed ama Puntland iyo dadka inaan kala magac, laakiin waxaan ka hadlayaa Soomaalidu sida ay isu kala ardaayeyso in dadkaas ay ku soo baxeen oo waagii hore aan degmada ku soo geli jirin golayaasha deegaanka, oo haddana lagu qanacsan yahay, murtaax dadku uu ku yahay. Marka guulo badan bay taasi muujisay. Saasoo ay tahay, waa ay daaheen natiijooyinku inay soo baxaan, horey u soo baxaan, la fuliyo natiijooyinkii soo baxay. Ilaa hadda degmaa rahman. Nasiib wanaagga labada degmo oo kale oo Ufayn iyo Qardho waa ay fuleen iyagu, councilkii waa la fariisiyey, waana shaqaynayaan, dadkoodina kalsooni bay ku qabaan. Eyl waa rahman tahay. Daahidaas iyo rahmanaanta laftigeeda qayb waxaa ka ahaa madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, oo runtii isagu ahaa keligii duul, lone wolf, aad iyo aad mashruuca kan runtii kuna ammaanaa oo lagu ammaanay, ma garanaysaa, legacy inuu ka tago, isaguna legend ku noqon kuna noqon doona haddii uu fuliyo. Dee markaana ku ahaay oo libinteeda qaatay ayaa mashquulay. Wuxuu ku mashquulay marka waxaan reer Puntland dan u ahayn, isagana aan markaas dan u ahayn, siyaasadda ugu yaraan qaab curdinimo ah oo aan laga fiirsan dee uga mashquulay. Waxayna ahayd ka qaybgalkii doorashadii, ma garanaysayay, ka dhacaysay xagga well wixii la rabay inay ahaato doorasho saxa oo federaalka wax lagu doorto. Taa micnaheedu maaha inaan u diidanahay madaxweynaha shakhsi ahaan, oo dee waa shakhsi Soomaaliyeed, waa muwaadin reer Puntland, waa muwaadin Soomaaliya, xaq buu lahaa. Laakiin dee xil kale uu noo hayey, hawl kaloo ka muhiimsan buu hawsha uu ka mashquulay buu noo hayey. Hawshii marka way ribatay oo way hakatay. Inay hakatana nasiib darray ahayd. Wax Soomaali oo dhan faa'iido u abay ahayd, wax ka muhiimsan xilka federaalka uu ka qaban lahaa iyo hadduu xataa madaxweynuhu ku guulaysan lahaa aad uga muhiimsan bay ahayd. Sababta marka hadda maanta ay Eylna u taagan tahay waxaa weeye waa xisbigiisii Kaah laftigiisii u xaniban tahay. Axsaabtii kale qaab kale ugu kala guulaysa waxaa 13 Kaah baa leh, 14 bay ku dhisan kareen iyagu si maaragtay keligooda ay dhisan kareen, xubin bay uga baahan. Xubnihii kale waxaa haysta intii kaleento oo mucaaradka ahayd, layskuma raacsana. Haddana mar kale way qasantay oo Kaah dhexdeedii baa qasantay, waxyaabo kaloo badan baa isku qasbay. Marka inta badan sababta ay u fadhidaa waa sabab ku taxalluqda inaan dadaalkii loo baahnaa la gelin.
Maasan tahay. Ma dhabba, mudane Shoortaaye, in doorashadii Eyl ka dhacday xubnihii golaha deegaan ay soo baxay ay u xaniban yihiin arrimo la xiriira beelaysi, ururada qaybtoodna ay qayb ka yihiin mushkiladda, oo ay leeyihiin haddaanaan annagu noqonaynin gudoomiyaha soo baxaya ee degmada Eyl, goluhu ma fariisan karaan? Maxay tahay waxa rasmiga ah oo aan dadka lala wadaagin oo doorashada Eyl hortaagan? Bal arrintaas, maadaama aad ururka aad xubinta ka tahay uu doorashadii Eyl galay, deegaankiina aad ka soo jeedid.
Nasiib darrada doorashadan ay lahayd waxaa weeye, horta nasiibka ay lahayd waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni oo de sidaan markii horeba sheegay isagu ay ka go'nayd oo keligii duula, dad badan oo dee la wada oo aniguba aan ka mid ahay oo la dhacsan oo doonaya dadkanu inay isdoortaan oo madaxdu ay la soo baxaan ay jiraan oo garab taagan yihiin. Laakiin nasiib darro waxaa siyaasaddiisa iyo xukuumadda hadda isagu uu madaxda ka yahay xayndaabkeeda gudaha in khatarta ugu weyn ay doorashada tan ku yihiin, iyadoo ay ugu wacan tahay in arda ahaan dad xoogaa dhabar salaax iyo dhabar xoqashada qaabkii hore oo runtii cudurka ku ahaa horsocodka maamul hufan oo Puntland ay yeelato iyo dowladnimo hagaagsan ay ku doonayaan in qaab noocaasa ay iyaga laftigooda wax ku helaan oo wax tare loogu yeeray oo aan hadda la garanayn cid jidaysay iyo sida uu yahay, oo runtii taraha laftigiisu iyo hadalhayntiisuba ay Puntland iyada laftigeedu cudurrada hayaba ay ka mid yihiin dowladnimadeeda iyo horu socodnimadeeda iyo wada lahaanshaheeda, ayaa khatarta ugu weyn ku ah nidaamkaasi inuu shaqeeyo ama uu ka islaaxo Puntland. Waana dhab in Loo tirinayo tusaale madaxweynihii hore oo isaguba dimuqraadiyeynta iyo nidaamka uba holladay, oo inkastoo nidaamku uu ahaa nidaam la yiri ha lagaga guuro termkii u horreeyay ee Puntland la dhisay, 3daas sano marka ay dhammaato loogu talagalay in la qaato oo waddada cagta la saaro isdoorashada. Laakiin waxaa markii u horreysay soo hadal qaaday oo miiska soo saaray Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Markii dambe oo haddeer Ayl iyo haddeer xilligan la joogaba na nasiib darro isagaa farta lagu fiiqayaayoo la leeyahay odagu Eylna isagaa marka hore, ma garanaysaa, caqabad ku noqday. Haddeerna hadallo xanaf leh oo maaragtay incendiary remarks, hadallo xanaf leh oo ka soo baxay baa la leeyahay odagu doorashadii isagaa hortaagan ama ma garanaysaa. Mase qabo haddii Siciid ay ka go'an tahay, ururada siyaasadda ee kalena ay ogol yihiin, annagoo dhanna aan ogol lahay in arrimahaasi ay cid is hortaagi karto ama lais hortaagi karto, ama ha noqoto Cabdiraxmaan ama ha noqoto cid kaloo inner circle-ka groupka aan leenahay oo khatarta aan u malaynayno inay ku yihiin nidaamkaasi doorashada ee Puntland ka hana qaadi doona. Marka waa dhab, waa jidhaa weliba reer Nugaaleedka si gaara waxaa loo maadaama meesha Nugaal ay ku taal, haddana reer Nugaaleedka xaggiisa wax ka khariban yihiin oo xanta hadda suuqa taalna waxaa weeye wax tare la yidhaahdo iyo wax noocaas oo reer Nugaaleedka uu tirsanayo ayaa degmadaas u xaniban tahay, oo waxayna u xaniban tahay nidaamka democratizationka ama nidaamkan isdoorashada qof iyo codka oo reer Puntland ay madaxdooda dooranayaan ayay ka soo horjeedaan oo waxay rabaan qaabkii hore dhabar xoqashada ahaa in ay wax ku salaxdaan.
Waa mahadsan tahay. Guddoomiyihii hore ee guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo Daljir u warramay markuu iscasilay kadib iyo markii uu iscasilayeyna shir jaraa'id uu qabtay, wuxuu sheegay in kooxo dowladda qayb ka ah ay meelaha qaybtood guddiga fooda isku dareen oo aysan nidaamkan inuu socdo aysan raalli ka ahayn. Weliba si gaara Ayl buu u carabaabay. Ma jirtaa in koox madaxweynaha ku hareeraysan oo dowladda qayb ka ah aysan dantooda u arag 2024 in Ayl golaheedu isdoortaan? Yaa caqabadda Ayl ka taagan qayb ka ah?
Darrada doorashadan ay lahayd waxaa weeye, horta nasiibka ay lahayd waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni oo de sidaan markii horeba sheegay isagu ay ka go'nayd oo keligii duula. Dad badan oo dee la wada oo aniguba aan ka mid ahay oo la dhacsan oo doonaya dadkanu inay isdoortaan oo madaxdu ay la soo baxaan ay jiraan oo garab taagan yihiin. Laakiin nasiib darro waxaa siyaasaddiisa iyo xukuumadda hadda isagu uu madaxda ka yahay xayndaabkeeda gudaha in khatarta ugu weyn ay doorashada tan ku yihiin, iyadoo ay ugu wacan tahay in arda ahaan dad xoogaa dhabar salaax iyo dhabar xoqashada qaabkii hore oo runtii cudurka ku ahaa horsocodka maamul hufan oo Puntland ay yeelato iyo dowladnimo hagaagsan ay ku doonayaan in qaab noocaasa ay iyaga laftigooda wax ku helaan oo wax tare loogu yeeray oo aan hadda la garanayn cid jidaysay iyo sida uu yahay, oo runtii taraha laftigiisu iyo hadalhayntiisuba ay Puntland iyada laftigeedu cudurrada hayaba ay ka mid yihiin dowladnimadeeda iyo horu socodnimadeeda iyo wada lahaanshaheeda ayaa khatarta ugu weyn ku ah nidaamkaasi inuu shaqeeyo ama uu ka islaaxo Puntland. Waana dhab in loo tirinayo tusaale madaxweynihii hore oo isaguba dimuqraadiyeynta iyo nidaamka uba holladay, oo inkastoo nidaamku uu ahaa nidaam la yiri ha lagaga guuro termkii u horreeyay ee Puntland la dhisay, 3daas sano marka ay dhammaato loogu talagalay in la qaato oo waddada cagta la saaro isdoorashada. Laakiin waxaa markii u horreysay soo hadal qaaday oo miiska soo saaray Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Markii dambe oo haddeer Ayl iyo haddeer xilligan la joogaba na nasiib darro isagaa farta lagu fiiqayaayoo la leeyahay odagu Eylna isagaa marka hore, ma garanaysaa, caqabad ku noqday. Haddeerna hadallo xanaf leh oo maaragtay incendiary remarks, hadallo xanaf leh oo ka soo baxay baa la leeyahay odagu doorashadii isagaa hortaagan ama ma garanaysaa. Mase qabo haddii Siciid ay ka go'an tahay, ururada siyaasadda ee kalena ay ogol yihiin, annagoo dhanna aan ogol lahay in arrimahaasi ay cid is hortaagi karto ama lais hortaagi karto, ama ha noqoto Cabdiraxmaan ama ha noqoto cid kaloo inner circle-ka groupka aan leenahay oo khatarta aan u malaynayno inay ku yihiin Nidaamkaasi doorashada ee Puntland ka hana qaadi doona. Marka waa dhab, waa jidhaa. Weliba reer Nugaaleedka si gaara waxaa loo, maadaama meesha Nugaal ay ku taal, haddana reer Nugaaleedka xaggiisa wax ka khariban yihiin oo xanta hadda suuqa taalna waxa weeye wax tare la yidhaahdo iyo wax noocaas oo reer Nugaaleedka uu tirsanayo ayaa degmadaas u xaniban tahay, oo waxayna u xaniban tahay nidaamka democratizationka ama nidaamkan isdoorashada qof iyo codka oo reer Puntland ay madaxdooda dooranayaan ayay ka soo horjeedaan oo waxay rabaan qaabkii hore dhabar xoqashada ahaa in ay wax ku salaxdaan.
Suurtagal ma tahay, mudane Maxamed Cabdulaahi Shortaaye, inaad dadka sharaxaan kooban ka siisid ereyga aad dhowrka mar ku soo celisay oo ah inner circle-ka madaxweynaha? Ma koox waxaa jirta gudaha ku jirta, kushiinka ku jirta, oo aan ahayn dadkii reer Puntland doorteen? Reer Puntland madaxweyne Siciid Deni bay doorteen, isagay yaqaanaan, la xisaabtamaan, xukuumaddu soo dhisaa jirta. Kooxdan lagu celceliyo, dad badanna afka ku dhuftaan oo la yidhahdo xayndaabkii ku jirtaa, haddana aad leedahay taraha soo socday tirsanayaan oo khatar bay ku yihiin in reer Puntland codkooda dhiibtaan qof iyo cod, yay yihiin kooxdaas? Sumadee leeyihiin?
Horta madaxweyne walba oo yimaadaa tiim baa la shaqeeya kalsoonidiisa haysta. Tiimkaasi ama waxay noqdaan tiim bilah madaxweynaha hadday yihiin professionals, technocrats, dad daneeyayaal dhab ah oo ma garanaysa bahasha duugeeda leh oo u diirnaxaya. Haddii sida marar badan dhacday group iska subaaca oo inay dadka fleece gareeyaan ama diirtaan u yimina, dee wixii khariba. Madaxweyneyaashuna waa u kala jilicsan yihiin hadba tiimamkaa ku xeeran, oo wayna dhacdaa inta badan natiijo khaldan inay usoo saaraan marka dambe oo doorashooyinka madaxweynaha in lagu ciqaabo codka oo dabeedna laga tuuro. Waana sabab loo tirinayo, sababta loo tirinayo in madax badan oo Puntland soo martay aanay dib ugu soo laaban, weliba marka dambe iyagoo filitaankoodii si ka duwan ama si ayaan aad iyo aad u filayn oo very humiliating ah inay uga degaan kursiga. Siciid waa uu leeyahay tiim noocaasa. Dee fulina xagtii xantii ma mooga, shacabka reer Puntlandna waa ogyihiin, in badanna miidiyaha iyo meelaha waa la isla soo hadal qaadaa oo waa laga hadlaa. Marka waana u jilicsan yahay oo runtii Siciid waa la filayey inuu hogaamiye adag oo maaragtay inuu ahaado. Wayna u jilicsanaanta u jilicsan yahana waa waxa wax badan ba ka kharibaya oo hadda in siyaasadihiisa noocan oo kalenta oo legacyga Siciid 100 years to come, boqolaal sano oo soo socda siin kara sharafta iyo ma garanaysaa wiilkiisa iyo ku awoowaha u yahay lagu ammaani karo, maanta inay ka leexiyaan group isaga ku xeeran oo kaaliyaal inuu sidaa ugu jilicsanaado. Marka way jirtaa arrintaa iyada. Calaa ayi xaal, waxaa la yidhaahdaa tiimkiisu ama tiimka ku xeeran ama tiimka gacan ka siiyey inuu yimaado ololihii iyo kala qayb ahaa waa tiim suniya waabaya u ah doorasho qof iyo ceda oo ka hana qaada Puntland. Ilaahay kuma samadiide dowladnimada Puntland oo hagaagta. Waana lagu tiriyaa weliba sii socoshada maaragtay qaababkii xilka lahaayoo horey oo aynu wax u maamuli jirnay oo aynu aadka u saluugsannahay oo cudurkayna ku ahaana inay weliba qayb ka yihiinna waa loo tiriya. Marka waa la sheegaa tiimkaasi inuu jiro, waana dhab, waa jira.
Kooxdan aad haddana leedahay sun iyo waabay bay ku yihiin doorasho qof iyo cod inay Puntland ka dhacdo, ma kooxda Aranjan baa ula dan leedahay oo dadku afka ku dhuftaan?
Horta waaba filayaa inaan marar maqlay tiimamka Aranjan lafdhabarta waa oo iyagu diidan oo yidhaahda kooxa Aranjan la yidhahda ma jiro. Anugu meeshay ku baxday baaba taagnaa, xilligay baxaysa baan taagnaa.
Aranjan maxay yihiin? Maxay qabtaan? Maxaa loola dan leeyahay haddaaba joogtay?
Nin baa bixiyey janay raxma Allah siiye, hadda xijaabtay, oo marka raguu la kaftamayay buu wuxuu yidhi erey, wuxuu isticmaalay kiliya buluq aran doofar. Marka dee rag ilmaadeero iska wada kaftamaya, marka waxaa le war adeero doofaarka wax noogu bedel. Markaasuu yidhi Aranjan. Halkaas ereygu ka soo baxay. Waa dee kaftamayna iska ahayd, lisma lahayn ereyga saas u weynaanaya. Adigu finallyna waa weynaaday. Adigu groupgaas unbaa iyagu u malayn mayn raalli ka yihiin, shabad bay ku noqotay. Sidaasuu ku baxay. Xilligu waa horaantii 90-aadkii xilliga arrintaas ay baxaysaa.
Meesha ay ka baxaysaana waa Garowe bartamaheeda meel ah oo janiir raxmaalaas iyo ninkaasu haddeer nin xijaabtay weye. Marka ismana difaaci karo haddeer, waa idinka maqan yahay. Marka inaanu iska daynaa la qaatay, laakiin waa u xijaabtay.
Kooxda marka uu la kaftamayay oo uu ku lahaa ma kuwaan hadda loogu yeero iyaguna isu yaqaanaa?
Waa nool yihiin hadda raggii uu la Waa nool yihiin hadda raggii uu la kaftamay markaa bay ka yihiin, haa, qayb bay ka yihiin. Tadawur badan baa ku soo dhacay oo rag hadda sheegan oo xilligaa aan ku jirin baa jiray oo ka mid ahaa rag markaa ka mid ahaa oo ka baxayna way jiraan oo aan garanayo anigu raggii markaa lagu tirinayay oo aan haddeer ka mid ahayna way jiraan. Marka intaba waa ay jiraan, laakiin anyway, muhiimaddu waxay tahay anigu hadda ereyga taariikhaan baan uga sheekeeyey mooyaane rag inaan hadda shabad saaro oo aan label gareeyo ujeedkaygu ma aha. Ha yeeshee aad baa hadal haynta ereygaasi uu u badan yahay. Ereygaasuna asal Nugaal buu ka soo jeedaa oo lagu mar laakiin hadda erey connotation kharibaad la leh iyo musuq maasuq buu dib ka noqday, laakiin waagaa erey kaftan isaga baxay buu ahaa.
Haddee hadduusan waagaas kharibaad la jirin, isagu jaanka waxaaba ka daranba doofaarka. Marka maxaa keenayay inuu mar kasta magacaas xun ku labo?
Waa laga yaabaa inuu iska maagis inuu iska ahaayo, nin aad u kaftan badan buu ahaayo, dadka la kaftamo oo iska maaragtay Ilaahay ha uga meel bixiya. Laakiin markaa dambana dee waad arkaysaa sida uu uga bedelay, selfis u garawsaday, iyana ay u salugeen markaa raggii.
Maxamed Cabdulaahi Shortaayo, Puntland waxaad ku celcelisay in nidaamkan qof iyo codka ah uu dadka uu u yahay dan oo xuquuqdii muwaadinku lahaa hoos loo daadejinayo, qofkuna uu xuquuqdiisii dastuuriga ahayd uu samaynayo. Hadda waa ogtahay Puntland doorashadii 2024 January waqti baa ka dhiman, laakiin madaxweynaha intiisa badneed waqtiga waa tagta, waddankana abaar baa ka jirta, dhaqaale la'aan xoog leh baa reer Puntland ka cabanayaan. Ma kula tahay in Madaxweyne Deni ay u harsan tahay waqti uu Puntland kaga hirgeliyo doorashada hadda saddexda degmo oo hordhaca ahayd ay la qaban la'yahay? Ma kula tahay Puntland in laga hirgelin karo waqtigaas yare harsan in doorashada madaxweynaha lagu galo qof iyo cod?
Zakariya, aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal qayima, runtii qiimo badan. Horta isdoorashada shacabka reer Puntland inay madaxdooda doortaan oo qof iyo cod ay isku doortaan waa daawo. Waxay daawo u tahay cudur soo dilooday Puntland, runtii ragaadiyey. Rubac qarni kadib inaanu halkan taagannahay waa nasiib darro wey. Rubac qarni kadib in waxa la waday lahay inaan cidilo lahayn waa masiibo wey. Rubac qarni kadib in fowdadu ay nidaam noo tahay, dowlad xumadu iyo musuq maasuquna ay inoo yihiin dowlad inoo yihiin waa wax xun wey. Rubac qarni kadib inaanu weli dependent ku nahay deeq dabadeed waa nasiib darro wey. Rubac qarni kadib inaanu magaranaysa oo aanu jiray kadib in sharci darradu ay sharci noo tahay waa masiibo wey, macquul ma ah. Awoodda dalka waxaa haysta oo mar walba gacanta ay u gashaa dadaan lahayn, dadaan shughul ku lahayn. In yar kooxda iyo kooxaha yararka oo aan ka sheekaynayno oo kale baa iska maroorsanaya. Shacabku waa silcan marka dhibaataa gaadha. Awooddii baa haystaanba. Dowladnimaduba waxay noqotay marka tuul iyaga loo haysto, lagu caburiyo oo lagu diirto oo iyaga lagu filiis gareeyo. Marka cashuurtii baa laga qaadaya, waxba looma celiyo. Maantadaa maanta ah manaahijtu lacag la'aan ma aha. Maantadaa maanta ah abaaraha in iyagu inay baryaan bay noqonaysa, halka dowladdu ay waajib ku ahaan lahayd inay u gurmato, ay leedahay mechanism dhab ah oo u gurman kara, sababtoo noloshayadu miyigay ku dhisan tahay. Haddaanan miyiga iyaga siyaasad aanan ka lahayn, abaaraha aanu kula tacaalno oo dadkayga aanu ku caawino oo xoolahayaga aanu ugu gurmanno oo aanu ku daaweysanno dadka iyo xoolahaba, waxshaan maxay ka dhigan tahay dowladnimada noocaas oo kaleenta ah? Waa nasiib darro wey. Dadka waa in loo celiyaa awooddoodii, waa in laga qaadaa awoodda dadkan aan lahayn ee haysta, dadkan boobay ee awoodda haysta oo isu haysta annagaa naloo igmadayda ku haya. Haddii laguu igmaday, haddee dadka ugu khidmee baa lagu yidhi, adigu ku danaysa laguma oran. Fiirsa hadda, annagaan maaragtay nalama hadli karo annagaa leh, macquul ma aha. Haddii verbalina waa loo yidhaahdaa, de ficliyanna waaba weligeedba waa soo jirdhay oo ficliyan bay taa u shaqaynaysa. Qofka waxaaba kuugu ron ku tusaaleeyo, cashar kuu dhiga oo ku yidhaahdaa, war annagaa hawsha tinalsiya nala kulmana hadli karo. Marka dadka waxay u baahan tahay in awoodda la daadejiyo, shacabka in loo celiyo codkooda, iyagu inay ku ciqaabaan qofka intay mar ku khaldamaan oo ay doortaan dabadeedna sixi kari waaya, ayna ku abaalmariyaan midka, ma garanaysaa, wax u hagaajiya oo wax u saxa oo hogaamiyihii saxaha inay la soo baxaan.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay doorashada soo socota in lagu galo qof iyo cod.
Hadday taas ka dhalanayso, ka waran in wakhtigaas wax lagu daro oo extension yimaado?
Halkaa haddii aan wax ku daro, horta madaxweynuhu term buu leeyahay. Termka hadday dhaafto, waxbaa naga khaldamaya, lama khaldi karo taa. Madaxweynuhu termka uu leeyahay waa in uu ku dhammeeyaa hawsha tan. Haddii uu intaa kaga gaari waayana, meesha ay taagan tahay waa inuu uga tagaa, oo ama haddii doorashadii la galaa 8da January, maalintaa iyo saacad lagu dari maayo, inuu ku darana ma aha. Sababtoo ah inta ay bi'inayso iyo inta ay hagaajinayso, intay bi'inaysaa badan haddii la yidhaahdo awoodda ha lagu dheganaado ama laga laadlaado. Isagu ha dadaalo. Waqti buu hadda lumiyey runtii, oo waqtigaa federaalka iyo xaggaa ku lumay. Waqtigaas dadka waa la tirakoobi karay, population census waa la samayn karay, doorashooyinka degmooyinka waa la qaban karay. Doorashooyinka degmooyinka mar haddii la qabto oo la ogaado demographiga dadka reer Puntland, then 66da ama intii la doono oo baarla markaa lagu daro ayaa dabeedna codka loo qaybinaya, dabeedna iyagaa soo dooranaya baarlamaanka. Madaxweynahana qof iyo cod bay ku dooran karaan. Arrinta keliya ee hadda hal one step baan u jirnaa hadda, hal tallaabo. Tallaabadaasna waxay tahay degmooyinka hadda afar iyo maxaa la yidhahda 47da ah bes oo doorashadii laga qabto. Hadday iyaga ka dhacdo, iyaguna waxay ku dhici kartaa kow mechanismskii oo dhan in loo dhammaystiro, sida for example hadda wixii agab ahaa oo loo diyaariyo dadkii degmooyinkii oo xuduudahoodii oo magaranaysa ayay demarcation lagu sameeyo oo la calaamadiyo. Ilaahay kuma saba diiday shacabka degmooyinka ka codaya oo la ogaado, resourcekii kaleento iyo qalabkii iyo agabkii oo dhan oo loo diyaariyo, maxkamadihii dastuuriga oo xagga maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadihii iyo nidaamkii sharciga ahaa iyo tababarkii booliska iyo tababarkii TPEC iyo waxyaaba ka dhiman oo dhan oo loo dhammaystiro. Khalaas, hawshaa la socodsiiyo. Wixii intaa ka dambeeya, hawshaa culus oo hal mara markayna dhaafto, wixii ka dambeeya waa hasha ilaalis. Waxaa weeye xubnaha baarlamaanka lagu soo dooran karaa, madaxweynihii laftigiisa baa qof iyo cod lagu dooran karaa. Khalaas, way dhammaystiranta, waana lagaga gaari karaa. Waqtigu waa ciriir, waqti dambe oo la beerdaraya lama hayo, waa laga gaari karaa. Ku darsasho hadday timaado oo ama Siciid ama qof kaloo ka dambeeya ama uu arrintaa fikirayana, absolute reer Puntland wax ka suuragelaya ma aha.
Mudane, waa mahadsan tahay. Soo kama dhigna markaad leedahay 8da Janawari saacad laguma dari karo doorasho qof iyo codana waa lagu geli karaa doorashada madaxweynaha. Soo kama dhigna meeshii Soomaalidu ka oran jirtay inaad saamajiidiyo saantirasho kala daa? Saddexdaa degmo oo tijaabada ah oo hadda la qabtay 2 sano waa ku dhowdahay inta laga shaqaynayo. Eylna ilaa hadda waaba la fariisin laaya. See madaxweynaha suurtagal uga noqotaa 47 degmo ha la dhiso oo ha laga shaqeeyo oo hala dhammaystiro ama madaxweynaha lagu galo, haddana 8da Janawari yaan la gaadhin? Soo kama fududa taas in odayaasheenni waxay noo soo xuli jiray 66dii dib inoogu soo xulaan sidii fududaydoo la isla yaqaanay oo tiimaamku iska soo bixi jireenna reer Puntland waxooda isaga wataan?
Siciid waxaa lagu doortay 66kii iyo dhabar xoqoshadii baa lagu doortay. Hadduu isagu u holladay ama u hinqaday inuu bedelo taa, which is good, sababto waa la dhaliilsanya, dhaliil badan bay leedahay taasi. Hadduu u holladay, haddee waa wiil karmeed weeye, waa inuu sameeyaa iyadii. Haddii waktigu uu ka dhaco isagoo aan samayn, sababto hadda waqti badan buu beerdariyay laftigiisu, hadduu waqtigu ka dhacana dee tii unbaa lagu noqonaya uu ku yimi bas. Isagu ma odhan karo ilaa ilaa taasaan gaarsiinayaaye waqti ha la iigu daro. Maxaa lagugu daraya? Waxa 5 sana lagu igmado, shanta sanaaba ku badnayd bulshada reer Puntland. Khalaadka dhacay intii hadda uu joogay baa iyagoo laftooda ciiddaa ka badan. Waxaa lagu ilaawi kari lahaa haddii uu mar awooddaa dadka uu soo celiyo. Lacagtii baa faraha ka baxday, amnigii baa xumaaday, inkastoo dib aad wax badan la qabtay oo Gaalkacyo iyo Boosaasaba aad hadda loo xaliyey. Ma garanaysayay, xuduudahaygii baa lasoo jabsaday oo hadda lagu soo durkay, oo for example hadda dhinaca kan waqooyiga oo kale inta xaaladdu sida ay tahay, duruufo dhaqaale oo aad u ba'an baa jiro, oo dadkii maanta waa dhul yaal. Waxaana noogu wacan lacag badan oo naga baxday oo dhinacii doorashada naga aaday oo runtii si khaldan nooga baxday, waxyaaba badan oo noocaas oo kale. Marka khaladaad badan buu leeyahay. Maanta legacygiisa waxaa Siciid lagu, ma garanaysayay, u magdhabi kara, isagana soo celin kara karaamadiisi iyo madaxnimo iyo shakhsi, arrintaas doorashooyinkaas oo uu hirgeliyo. Doorashooyinkaasna cadow aan isaga iyo tiimka ku xeeran ahayn maanta ma leh. Shacabka reer Puntland, ururada siyaasadda, intaba waa ogolyihin. Intaa keliya ha laga helo iyaga. Ku darsashadaas iyo ma la samayn kara? Waa la samayn karaa, of course. Waqtigu waqti bay beerdareeyeen run. Xilli ugu bilaabay xilli fiican buu ahaa, aad baa loogu riyaaqay, waa lala dhacay.
Waa maaragtay daacadnimo badan baa laga markii hore laga fishay, inkastoo markii dambe la arkay in wax badan ay khaldan yihiin oo ceebihii madaxdii TPEC oo iscasilay iyo hadalladii noocaasoo kale soo baxay inay maaragtay ceebo badan oo ma garanaysaa madaxtooyadu ay leedahay inay muuqdeen markaa.
Mudane Shoortaaye, marka laga hadlayo doorashada qof iyo cod ee Puntland, madaxweynuhu marar kala duwan wuxuu la tashi ugu yeeray ururada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ah. Adiguna oday urur xubin ka baa tahay, mana kaa arag sawirada dadka madaxweynuhu uu la tashiyada ugu yeero. Ma madaxtooyadan adiga ku casumin, ma adaan tegin oo ka qayb gelin, balse wuxuu jiraan?
Horta xaqiiqatan aniga Siciid xarig joogsi gaara oo naga dhexeeyaa ma jiro. Waxa weeye ururada siyaasaddana waa dee waaba ka tirsanahay oo haddii meesha la tegina waa lay mathalayey. Aqoon-yahankana iyo ma garanaysaa siyaasiyiinta waddankana haddee waa ka mid ahayoo iyada laftigeeda dabcan waa lay mathalayey. Arrinta dhabta ahayse waxay tahay aniga talooyinka aan siiyo dowladda aan siiyo iyo aragtiyaha aan ka aaminsanahay isku doorashada Puntland ee qof iyo codda ah way iska caddahay oo waa waadix. Muhiim maaha aniga madaxweynaha selfie inaan wada gallo oo Shoortaaya madaxweynihii la kulmay iyo habeen buu la soo casheeyey iyo ma garanaysayay, muhiimad badan iima leh. Aniga muhiimad waxaa ii leh Siciidna inuu horey u socdo, legacyna uu ka tago, bahashana uu diyaariyo oo ragga uu u diyaarinayo oo ama uu sii sallaxayo baan ka mid ah. Haddii Siciid wax khaldo, anigu anoo Siciid la sawiran in la arko anigaba dani ma ah. Haddii uu wax saxana, haddee sidaasuuba igu matalaayo igu wanaagsan yahay. Marka la kulankaas badan haddeer iyo aragtiyahayguna waa gaaraan dabcan, ama say doonaanba ha u gaaraan, ama ha noqoto in mararka qaarkood anigu aan cod u duubo oo aan idhaahdo wareedhe magacaa jiri halkaasaan kaala talinaya, sidaas yeel, Puntland iyo adigaba waa idiin dane, ama miidiyahaba aan marsiiyo sida haddeer aan u marsiinayo oo kaleento. Marka anigu guushiisa waa guushayda, guuldarradiisuna haddee waxa isaga ku gaarka mooyaane shacabka reer Puntland oo hoggaan uu yahay guuldarrada ka soo gaarta hoggaankiisa khaldan ayaa anna guuldarra ii ah. Marka invitationka ha waa la invite gareeyey, laakiin waxaan ahay lecturer xilliyada u badan, tusaale xilliga weliba madaxweynaha lala kulmo oo fiidadka horena ta mashquul baan ahay oo lectures ummadda reer Puntland baan weliba jiilasha soo socda baan ma garanaysaa baan lectures u galaa oo aan tababaraa. Xilliyada dambana anaa badaalan oo kama qayb geli karo, aroorihii baan waxaan leeyahay lectures. Marka muhiimad weyn oo gaara inaan aniga hadda madaxweynuhu is hor fadhiisano ama waqti noocaas aan isku luminana waa hubaa inaanan haddeer aanan u arag. Aragtiyaynu mar walba waa gaaran, marka cid walba u tagto oo dhinaca saxan u shaqaynaysana waa imithashayo aragti saxa u gudbisa. Marka inahaas un weeye mooyaane bushi weyn oo haddeer jiraa ma jiro.
Mudane Shoortaaye, waa mahadsan tahay. Waraysigii baynu bartan kaga jirnaa. Nidaamkan hadda aan ka hadlayno oo qof iyo cod waxaa tiir dhexaad u ahaa ururada siyaasadda ee Puntland. Dadka reer Puntland waxay leeyihiin hadda ururadii siyaasaddu haddii barnaamijku socon waayo eedda ugu weyn iyagaa qaadaya, sababtoo ah Puntland maalin kasta dhacdooyin muhiima ka dhaca. Ardayda hadda ujeedday u dambeysay oo $55 la saaray, ururadii siyaasadda waxaa la leeyahay nidaamkii kama hadlaan, kuma jiraan. Doorashada Ayl oo in golihii la fariisiyo ilaa hadda aysan dhicin ma leh golihii hala fariisiyo ha is doortaan. Waxaa la leeyahay ururadii waxay iska noqdeen wax warqad isaga qoran oo ashkhaas ma aragtay ay iska sheegeen oo la hilmaamay. Eedda noocaasasoo idima qabato?
Sikari, aad baad u mahadsantahay, waa su'aal qayima wey. Horta waxaan xasuusinayaa shacabka reer Puntland iyo saxaafaddaba, ururadu waa curdin haddaa la asaasay. Waxa weeye weli kama aana gudbin tallaabadii curdinimada. Waa run ururadu inay ma garanaysayay ka hadlaan oo si hufan oo hagaagsan dowladda pressure lagu saaro, pressure groupska inay qayb ka yihiin kooxaha cadaadiska xukuumadda saar in wax la saxo dhinaca saxa loo garbiyo waa muhim way tahay. Laakiin doorkooda oo ayaan cayaarin in badan waxaan u aanaynayaa anigu oo aan u tirinayaa inay curdin yihiin, inay isleeyihiin mararka qaarkood war bahashatan waa fragile oo dee fara ku burbur weeye, ama haddii la isku qabsado la idiin tiriyaa inay wuxuu intay faraha ka baxdo, intay idinka dhacdo si ukunta inay dhulka ku jabto baa laga yaabaa. Laakiin run ahaantii iyagoo ka taxadaraya taa laftigeeda waa iftiimin karaan inay ka hadlaan waxyaabaha sida gaarka u taabanaya bulshada reer Puntland oo Runtii xanuunada taabanaya inay address gareeyaan oo ay kala hadlaan oo dowladda cadaadis ay ku saaraan. Waxaa ka mid ah, for example, hadda arrimaha abaaraha oo kale inay ka hadlaan oo yidhahdaan dowladdu lacag ha u qoondayso. Waxaa ka mid ah arrinta hadda waxbarashada oo kale, bugaagtan runtii de anigu waxaan wax ku soo bartay dal bugaagta la ii qabo, qalinka anigu iyo buugga wax ku qorayay keliyaan iibsanayay, buugta kale iyo manhajka macalinka kulli waa la ii qabay, iskuul lacag kama ana soo bixin.
Maantana in ardayga iyadoo waalidkii lacagta ka bixinayaan la yidhahdo $55 buugta kala baxo oo khasaba. Ardayga iyadoo waalidkii lacagta ka bixinayaan la yidhahdo $55 buugta.
Exactly. Maanta aniga dalka lib iyo abaal baan u hayaa oo waxaan ogahay dalkaygu inuu waxay taray oo waxay baray, laakiin wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee maanta jooga ee reerka fakhriga ka dhashay, saboolka ah, ee dalkan uusan maanta waxba u sheegan, ee manhajkii laga iibinayo, ee macallinkii uu kira yahay, ee iskuulkii uu kira yahay oo laga gadayo oo lacag ay tahay inay bixiyaan weliba qoysku iyagoo aan karin, xanuunka maalin walba goobjoog waa in lacagtii lagu soo cayrinayo. Xaashaa lilaahi, ardaygaasi dee lama garan karo mustaqbalka markuu soo noqdo, markuu soo baxo, inuu isagu laftigiisu uu dareemayo inuu leeyahay dal uu u hiiliyo. Maanta Puntland waxay ahayd inay taa ka gudubto. Lacagta hadda bugaagtan runtii culays bay ku tahay. Maanta dowladda Puntland waxay ahayd ugu yaraan haddii ayan waxbarashadii free uga dhigin, bal inay tirahdo war manhajka lacagtiisa annagaa ka qaadanayo, lacagta annagaa ka bixinayna, sababtoo ah ma badna lacagta manhajkaasi uu ku bixi karo. Dowladda Puntland iyo qarannimada Soomaaliyeed guud ahaan iyo wadaniyadda mid heer national level iyo heer Puntlandba waxay u noqon lahayd wax dhan. Madaxweynuhu hadda waxaa igu maqaalaa maalin dhaweyd wasaaraddu tegey, wuxuu yidhi bal hallaakiyo arrintaa iyada. Shirna waa kala hayeen baa laigu yidhi Khamiistii oo waa ay ka shirayeen. Waa rajaynayaa inay iyo xilli ka dambeeyey maan goor ahayd kolley shir maaragtay inay kala haayeen isagii golihiisa wasiiradu. Waa rajaynayaa inay soo saaraan oo Ilaahay waafajiyo inay yidhaahdaan annagaa qaadanay oo shacabka ka dulqaadnay culayskaas. Aad baan u rajaynayaa inay shacabka weliba xilliga kan abaaraha iyo duruufaha adag ay jiraan inay ugu yaraan la qaybsadaan, intaa relief ay uga dhigaan maaragtay baan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Maadaama mudane Shoortaaye ay aad macalinna tahay oo dhinaca aad lecturer ka tahay oo iskuul aad Garowe ku leedahay, reer Puntland waxay isweydiinayaan horta iskuullada iyo macallimiinta xaq ma loogu lahaa, waalidkii ardaydu xaq ma ugu lahaayeen? War annagu si Ilaahay ogyahay haddaan lacagta iskuullada ku bixinno, manhaj shirkado gaara soo daabaceen in culaysna lagu saaro oo khasab ardayda looga dhigo, arrintaa dow ma loogu lahaa iskuullada in la yidhahdo war ardaydii dowlad maadaama aysan wax noo barin, war ardaydii wax noo baro oo haddee manhajka haddii magaalada la dhigayo, haddii iskuullada la dhigayaba yaan dadkan ijbaari looga dhigin bugaag inay gataan? Arrintaasoo dood qabata ma aha iskuullada?
Ku mar walba xaq bay u leeyihiin inay xuquuqdooda doonaan oo xuquuqda ubadkooda inay doonaan oo dowladda kala hadlaan oo ururada siyaasadda pressure ku saaraan oo mudiirada iyo iskuullada iyo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada pressure inay ku saaraan oo wixii ay xaq u lahaayeen inay helaan. Qaar waa cashuur bixiyaal, qaar badan oo iyaga ka mid ah oo way shaqeeyaanoo waa shaqaale, cashuurtii shaqaalaha laga goostaa, qaar waa ganacsato, cashuurtii ganacsigaa laga goostaa. In wax lagu soo celiyaa waa muhiim. Dowladdu waa inaanay ahaan dowlad un dadka dhacayso qaadade. Haddaan waxba soo celin waxay noqonaysaa dee inaanay wax badan ayaan qaban. Hadda waxa ugu badan oo la yidhaahdo waa amniga un. Hadda dowladdeeda waxa ugu badan waa amniga. Amniguna hadda dee intiisa badan waxa weeye waaba dee dhaqaalaha budgetkii ummadda oo dhan in la yidhahdo amnigaa lagu qaadan, inta kaloo meel kale ka dusta oo mudnaantu ay ka lahayd waxbarashada iyo caafimaadku ayaa ciiddaa ka badan. Wax kasta oo kale amniga marka laga yimaado mudnaanta waxaa lahaan lahaa labadaa sector oo kale tusaale ahaan in la saaro. Marka laga yimaado dhismaha dowladnimada ee qalfoofta dowladnimada in la hayo oo lagu hayo dhaqaalaha iyo cashuurta shacabka, wixii kaloo soo haray waxaa weeye waa sideedaba saddexdaa sector wey. Laba sector waa dayacan yihiin. Dowladdu caafimaadna wax kuma bixiso, waxbarashada wax kuma bixiso, oo shacabkeedii ma garab taagna. Abaaraha iyo haddee waxa dhacayana waad ma arkaysaayo hadda, ma garanaysaaye, madaxweynihii oo maalin dhaweyd faramaraan booqanaya dadkii dhibaatadu ay gaartayo, weliba maaragtay su'aalaha uu markaa weydiinayo ay aad ula yaabanaayeenoo sida arrintii Faransiiska ka dhacday oo dadkanu hadday rooti waayeen mekeeg iska cunaantay sheekadii ahayd oo kaleeto. War xoolihii ma waxay ma daaq tageen? Xoolaha ma jira, xoolihii waa baaba'een. Ama haddii la doono reer abaar iyo fakri meel cidlaa isaga fadhiyo oo dhibaatadan ay saamaysay. Marka waan rajaynaya kulle madaxweynaha laftigiisu intaas fulixantii ma mooge in la gaarsiiyey sida hadallada loo maaragtay. Ugu yaraan maalintaana waxay ahayd In xoogaa ay la socdaan oo dadkii uu waxun gacanta u taago. Haddii uu ka soo laabtayna, ugu yaraan oo taa hore uusan samayna, hadduu ka soo laabto waxay inuu wax ka raadkii uu soo maray inuu dabadeedna wax ka dabageeyo oo ma garanaysaa. Marka labadaa midna ma dhicin. Aad iyo aad baan taana uga xunnahay. Inaanu annagu address garaynana haddee waa muhiim, haddaanu siyaasiyiin iyo ma garanaysayay ururo siyaasadeed intaba aanu nahay. Arrinta waxbarashada ana waxaan leeyahay Puntland waxay u baahan tahay inay qaadato waajibka ka saaran muwaadiniinteeda, gaar ahaan marka laga hadlayo waxbarashada oo hadda taagan, caafimaadka lagu xejiyo, amniga ugu yaraan waxbaanu kala dhaqaajinaa. Dee intaas unbaa maaragtay muhiimadda ugu weyn ay tahay.
Waad mahadsan tahay, mudane. Puntland maalin dhoweyd waxay ku aadanayd sanad guuradii 24aad ee aasaaskii dowladda Puntland. Waad og tahay, markii u horreysay waxaa toos u soo baxay oo bannaanka lala soo istaagay oo aan awal dhici jirin arrin la xiriirta taraha. Taraha baa maalmahan badatay. Maxay uga dhigan tahay reer Puntland 24 sano kadib in koox gaara oo iyaga ka mid ah ama deegaano gaara ama dad gaara ay leeyihiin waa tarahayagii 2024? Maxay nooga dhigan tahay reer Puntland ahaan?
Waa su-aal muhiim. Horta taruhu wax dastuuriya maaha, wax reer Puntland runtii bilayana ma aha. Anigu waxaan is leeyahay waa wax un Puntland la wada leeyahay cagsigeeda ah marka tare laga hadlo. Marka xaasha lilaahi, taraha meesha laga waxa horta tare la yidhaha hadalhayntiisa ha la iska daayo. Taas maaragtay wax reer Puntlandna qabta ma aha, wax Puntland haddeer dan u ahna ma aha. Reer Puntland waa wada geeyaan booskaas, wiilasheeda iyo gabdhaheedu. Ilaahay kuma sama diidee, Puntland la wada leeyahay baana ka caafimaad badan Puntland tare loo hadal hayo oo ma garanaysaa taraha la sheegayo. Waa ila tahay anigu in laga xishoodo inay tahay ciddii la dooranayo. Anigu doorka hore waa sharaxnaa, dee tare kuma aanan sharaxnayn, cid aan tare haddeer ugu jirayna ma jirin. Haddeertaa laftigeeda cidna tare uguma jiro, waana sharaxnaa haddii Alla.
Adoo sharaxnaa maxaa cod wey oo juxa u waaye oo rag kula midkaa u waaye oo reer Qardho keliya codad ku badan weynay?
Wel, waa laga yaabaa wuxuu inuu iska yahay wax dadban tusaale oo la iskala qabsaday, laakiin hadalhayntiisa iyo in lala public lala yimaado oo la yidhaahdo tarahaasaa jira, taraha hadda waxaba la tirtirayo doorashada qof iyo cod la rabo in lagaga gudbaba weeye oo Puntland la wada leeyahay oo wiilka iyo gabadha wax tari kara lagu dooranayo, hoggaankeedana runtii u qalma weeye. Haddiise taruhu kaba soo qaad haddeer tarahaas uu sidaa u jiray, hadde kolley waa hubaa Puntlandta la dhaliilayo oo la durayo iyo xukuumadaha la dhaliilayo, xukuumada tare ku yimaaday ahayaan, taruhu inuusan marka caaqibo lahayn halkaasay ka muuqata. Marka waa qabaa anigu tarahaas iyo waxaa la leeyahay haddeer inaanay waxbana tarayn. Marka in la iska daayo oo taraha inta laga gudbo hadalhayntiisa iyo ku cadayashadiisa, in loo gudbo Puntland la wada leeyahay mar walba in la hadal hayo, ma garanaysayay, Puntland la wada leeyahay oo aan loo kala sokayn, Puntland qof waliba uu isu taagi karo xukunkeeda oo uu ma garanaysaa qofkii wax isbidaya amaba looba doortaba qof aan isagu isu soo taagine la og yahay wax badanna la bidayo in ma garanaysaa la sameeyo. Laakiin xaasha lillahi, hadalhaynta baryaha kan oo sidaa socotay anigu shakhsiyan waa ka cudur daaranayaa. Reer Puntland ay dhagahooda ku dhacday oo kalsooni darrada ay gelinaysana aad baan uga cudur daaranayaa. Weliba hadda kelimadaha maaragtay shakhsiyaad hadda xagga kan Nugaasha ah oo kale loo tirinayo ay ka yimina, waa hubaa inayan anigana igu metelin, in badan oo reer Nugaaleedana ayan ku metelin hadallada noocaas oo kale. Laakiin haddii dee shakhsi reer Nugaaleeda la dooranayo iyo mid kale toonna, shacabka reer Puntland hawsha iyagaa iska leh. Waan oranayaa aniga hala i doorta, lakin haddaad i doorataan anigu taraa cidda kuma matela, reer Puntland baan ku matelaan. Taraha aan qaadanayna waa tara Puntland ay leedahay, taro ardaa gaara uu leeyahay maaha. Waa mahadsanta.
Mudane, Puntland 24 sano kadib muuqaalka ujeedi bay leedahay. Waxbarashadii waa laga qaylinayaa, caafimaadka dowladdu waxba dadka kuma celisay, waa wada private. Weliba wasaaradda caafimaadka maalin dhoweyd waxaa laga qaatay 300 oo kartoon, sida iyadoo ay sheegtay oo wasiirku warbaahinta iyo baarlamaanka ka horqaray. Ma kula tahay in la joogo rubuc qarni kadib xilligii isbeddel mug ballaaran Puntland lagu samayn lahaa, bannaankana ay imaan lahaayeen hogaamiyaal qarsoon oo nidaamka maamul ee Puntland isbeddel meesha u sarreysa ilaa meesha u hooseysa uu ka hana qaadi lahaa? Haddiiba mar madaxweynihii laga hadlayo maanta 24 sano kadib Ma qabiil buu ku soo baxay iyo tar ku soo baxay? Bureaucracy-ga iyo shaqaalaha dowladda maxaa ka filaysaa, oo ah udubdhexaadka iyo tiirarka ay dowladnimadu ku taagan tahay? Marka isbeddelka noocaasa oo reer Puntland oo dhallinyaradu u hamuun qabaan, sidee ugu hanan qaadi karaa Puntland?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal qayima weeye runtii. Xaqiiqatan dhabanka Puntland maanta karee ma marsana 24 sano kadib marka la eego meesha ay taagan tahay. Annaguna inaan isku dheerarino cid naga hooseysa ma ahe, waa inaan isku dheerarinaa kuwa waxna dheer. Puntland maanta kuma sii socon karto sida hore ugu socotay. Puntland dowladnimay u baahan tahay dhab, dowlad dhaba. Dowlad af kama ahaan karno. Just ereyga dowlad la yidhaahdo dowlad kama ahaan karno. Dowlad waa inaan u ahaana ficliyan, dowlad waa inaan ahaana muuqaal ahaan. Waxaad arkaysaa dowladnimadu waa nidaam. Nidaamka cidda u horeysa oo jebisana waa cidda aynu dowladda u tirino. Baabuurtaada dowladdu ay leedahay taarga ma leh, hadday ku jiraan caawa caawa wax ku jiray mataqaan. Haddaad aragto baqdinta qofka reer Puntland amniga uu u qabi karo, mararka qaarkood waxaad ka dareemaysaa waa cidda loo tirinayo dowladdu inay u maaragtay amniga uu maaragtay ma durayo. Booliska ma aha, ma ka hadlayo ciidanka iyaga kale ee ma garanaysa. Waxaan ka hadlaya mararka qaarkood ciidan aadanba islahayn meelay ka socdaan iyo ciday u socdaan oo la leeyahay ama wasiir bay waardiyeeyaan ama xataa qof iska ganacsada oo caadiya bay waardiyeeyaan oo wiilal qabiilkiisa oo uu maaragtay. Marka mararka qaarkood waxaa isleeyahay askariga tuutaysani talow kanuma yahay kii aad u baahnayd oo adigu aad dhisatay oo adigu aad mushaharkiisa bixinaysay oo adiga kuu dhimanayay ma yahay, mise waa mid uba socda inuu adigu ku dulmo oo ku dhibaateeyo? Taas micnaha dailemadaas dadka reer Puntland ama isweydiinta su-aalaha noocaas oo kalenta way hayn kartaa. Marka macquul ma aha in fowdadu dowladnimo inoo noqoto. Macquul ma aha in musuq maasuqu uu ammaano inoo yahay. Macquul ma aha in lagu aamino hantida ummaddu ay leedahay kuwii dhacayay. Macquul ma aha in hantida ummaddu wada leedahay in hantida agoonta ay noqoto. Macquul ma aha rubac qarni kadib in Puntland dowladnimadooda dowlad la'aan ay ahaato. Macquul ma aha, kuma socon karno sidaa, ma sii xamili karto. Haddii ay waxayna ka dumaanna, haddee geeljirow baa la yidhi arijirow waa kaa hoos. Soomaali inteeda kale role model baanu u ahayn, ayna tahay inaanu u ahaano. Xaqiiqatan waxa wax badan baa annagana naga khariban, nagana sii kharibaysa, hadday ku socdaanna runtii kharibi kara. Halka markay maraysa waa inaan handbrake-ga u jiidnaa. Waddadan toobiyaha ee khaldan aanu ku soconno, waddada rafka aanu ku soconno waa inaanu ka leexanaa, oo waddada toobiyaha ee dowladnimada ee saxnaanta ah ee wax walba ay leeyihiin ay furan yihiin oo dah furan yihiin oo sidii loogu talagalay ay u socdaan oo lagala xisaabtami karo cidda mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyadda ay u hayaan iyo hantida ummadda iyo waa transparency and accountability. Waa in dowladnimo ku fadhida oo daacadnimo ku fadhida oo dadka u ehelka ah dowladnimada in dowladnimada booskeedii meesheedii ay galaan, oo dadka fowdadu inaanay dowlad noo noqon baa muhiimaddu ay tahay. Rubac qarni kadibna, xaasha lilaahi, shacabka reer Puntlandna ma geeyaan, ma qabato, mana qaban karto sida hadda maanta ay waxyihiin. Dhafoorka aanu leenahay maanta inaanu lahaano na ma aanay ahayn. Waa mahadsantiin.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye oo siyaasiyiinta reer Puntland ka mid ah oo maanta waraysi gaar ah aynu la yeelanay. Idinkuna waa mahadsantihiin, daawadayaal, dhegeystayaal.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Zakariya, adiga iyo Bahdal Daljir aad iyo aad baan idinku libhayaa. Xaqiiqatan waxa weeye qayb weyn baa ka tihiin waxa ururada siyaasaddu ay ka gaabiyaan. Cidda sixi karta oo toosin karta ama dowladdu ay ka gaabiso waa saxaafadda. Xuquuq baad leedihiin, xadgudub idinka laydinka rabo, laydinku baan xadgudbi karo. Muhiimna waa nootiin oo lafdhabar baa nootiin iftiiminta iyo fariin u kala qaadidda shacabka iyo aragtiyaha iyo shacabka iyo dowladda iyo ma garanaysayay. Waa idin mahad celinaya, rabbina inuu idinku ceeb asturo. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.